Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan jeclaa inaan idiinla wadaago xadiid oo min axaadiid nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhum ayaa wariyey, wuxuuna ku jiraa Tabaraani, saxiix targhiib wa tarhiibna ayuu ku jiraa. Xadiidkan waa aad iyo aad ayuu muhiim u waxaa waaye waa afar qeyb oo qeyb walbo saddex arrin ka hadlayso. Rasuul sal slam wuxuu yidhi xadiidka markuu sheegay, wuxuu yidhi: "Halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat." Saddex saddex ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi saddex, rasuulku wuxuu yidhi dadka ayay halaagtaa, saddexna way badbaadisaa, saddexna waa kafaaraado, dunuubta ayay lagu dhaafaa, saddexna darajaad ayay qofka siinaysaa, jannada meel fog gaarsiinaysaa. Haddaba maanta waxaan ka sheekeynaynaa saddexda ugu horeysa oo ah saddexda dadka halaagto. Iska fiiri saddexdaa mid ka mid e ma kugu jirtaa? Hadday kugu jirtane iska dhaaf. Kow, rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Ama thalaatha almuhlikaat", waxaa ugu horeeya waxaa waaye fashuxun mutaac, qofka bakhiilnimo, shaxiix inuu noqdo oo meesha ugu dambeysay la tago waaye. Shaxiix waa bakhiilnimo meesha markuu kasbanayana si xun ayuu u kasbadaa, marka dambena bakhiil waxaa waaye ilaa farihiisa la garaaca maahina lagama bixin karo. Rasuul sal slam asagoo ka digaya wuxuu yidhi: "Iyaakum washux", waxaa iska ilaalisaan shuxa, iska ilaaliya, fa inahu ahlaka man kaana qabl, dadkii idinku horreeyay wax halaaga waxaa ka mid eh shaxnimadaas ayaa ka mid eh, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Marka bakhiilnimada qofka inuu iska daayo aad iyo aad ayaa fiican tahay. Tan labaad maxaa waaye? Hawa mutabac, qofka inuu wuxuu asiga jecel yahay uun raaco ayaa la dhahaa. Ibn Cabaas radia Allahu canhu markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: Ilaahay kitaabka hawa kuma sheegin ilaa damah, ilaa wuu caayay, wuu gadaashiisa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi mathalan, wuxuu example soo qaatay: "Wattabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalb." Ilahay marka hawaha aad iyo aad ayuu ugu damay. Rasuul sal alay wasalamne wuxuu dhahay xadiid noogu sheegay oo isagoo ka ducaysanayo, wuxuu yidhi: "Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa." Qeybta saddexaad ugu dambeysana waxa uu icjaabu lmar'i binafsi, qofka inuu naftiisa ama fikradiisa ay cajibiso uu dadka kala dhan ka soo qaado inay wax yihiin, oo waxa kala dhan uu ka soo qaado nothing, inaysan wax ka soo qaado. Manaawi raximahullah wuxuu yidhi: ay waxaa waa yuxsinu kullu waaxidin nafsihi calaa gayri, qof walba naftiisa ayuu dadka kale ka fiicnaysiinaa. Taasna waxaa waaye kibir ayaa keeno. Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhu maalin qof ayuu arkay oo kibir u socda, markaasuu yihi: "Ina lishaytaani ikhwaana", shaytaanka wuxuu leeyahay walaale ayuu leeyahay. Maalin kalena qof kale ayuu arkay, wuxuu yidhi: "Yaa haada, ina haada mishyatun yubgiduhu Allah", ee tartiib u soco, waa socod Allah subxaanahu watacaala nacbanya. Saddexda dadka halaagto aan iska ilaalina: kow waa bakhiilnimo, meesha ugu dambeey shix inuu noqdo. Number labo waxaa waaye inuu qofka hawadiisa wuxuu jecel yahay uu raaco. Tan saddexaadna waxaa waaye inuu icjaabu lmar'i binafsi, naftiisa maa wax kalo inuusan ku qancin. Ilaahay hanaga badbaadiyay saddexdaba. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.